Bilaabin war digniin bay iga tahay. War artiga suqaarka Hargeysa iyo laag fadhiya meesha yaa Booramow, war kuwa wax baranayow, war xaafadihiina aada intaan maqas madaxaa laydinkaga jarin. Idama la in li wada bireeyaan rajaynaya saa waxba maqashaane col laydinkaga digaa idin dile. Waxaan rabaa dagaalka maanta inaan wax idinka idhaahdo. Dagaalkii maanta saldhigii Gooja Cadde ayaa lagu weeraray oo ay ila xabaddu ilaa hadda ka socotaa. Dhinac looma kala dhicin. Haddii Alla kuu roo yahay, nimankii si fiican looma jafin, difaacayaa u qodan, madaxay kala soo jeedaan, halkaasay meydka iyo dhaawac ku aruursanayaan. Hoobiyaha loo rakibay, BMka loo rakibay, si fiican baa maanta loo duqeeyey saldhigii Gooja Cadde. Weliba afka u dambeeyay kaga jiraan. Gurmadkii ka imaanayay halkaa iyo Yogoorina wiilal barakaysan baa dhexda u galay, baabuur baa lagaga gubay. Ayadana waa tanaa caddaynteedii, ayadoo baabuurtii lagaga gubay oo arbush ahaan inta jidka loo galay oo lagu dhufto, lagu dhuftay, laga dhaqaaqay. Waa kanaa gurmadkii oo la kala jaray ayagana ee ila daawo.
Wakaa gubanaya.
Dagaalku meel fiican buu marayaa. Dhulbahante halkaas waa ku dagaalamay si nasabnimo leh, xiniyo leh. Laakiin waxaa idiin caddaynaya Dhulbahanta inuu madi yahay baan maanta idiin caddaynaya. Fariintayda meelaha la raba gaarsii, fariintayda meelaha la raba gaarsii. Majeerteen baa soo gurmaday, Warsangeli baa soo gurmaday, wax ka jiraa ma jiraan. Reer kastaahi tiknikuu leeyahay. Markii dagaal la yidhaahdo, wiilal dhalinyaraa oo is abaabulay oo damiirku qaaday oo dee qoryahooda muxuu ahaa small armiska wata ama BKM iyo aka wata oo ka dagaalamaya, waxaa qabiil lama yidhaahdo. Hebel reer hebel baa soo gurmaday, waxaasi qabiil maaha, qabiil gurmadkiisna maaha. Gurmad qabiil waxaa la yidhaahdaa markii hubka waaweyn ee tiknikada ee reerku leeyihiin meesha yimaado. Dhulbahante Harti marka la yidhaahdo madi buu ka yahay. Ilaahayna wuxuu Harti oga dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishiish oo aan nasabad lahayn. Weliba Majeerteenku ha ugu xumaadaane oo bilaa nasabad ah. Mid baa idiin sheegaya, warkaygaa meel kasta gaarsiiyey. Boqor Burhaan iyo Siciid Deni waa kuwa maanta waxay wada qoslayaan meesha la Boosaaso. Tignico Cismaan Maxamuud wixii uu lahaa, waxna bari bay joogaan, waxna haddii Alla ku ron yahay waxay joogaan meesha la Garowe oo Siciid bay sanduuqyo maraq loo sidaan. Boqorka farxadda ka muuqata waa aragtaa, waa boqorkii Daarood. Meesha la yidhaahdo Laascaanana boqor buu ka yahay. Xabad baa ku socota, BM baa lagu garaacaya taangi. Damiirkiisu waxa uu siin waayey inuu marada tuuro. Shalay markuu hadlayay maalintii u horreysay, qabiil bay tagaysaa, qabiil waa tagtay maanta, xabad baa bilaabatay. Boqor Burhaan waa arkayay Qardho ayadoo buskudiiq ayadoo la xirxirayo oo kartooma lagu gurayo oo lagu qoray walaalaha gurmadka walaalaha haddii Alla kuu roon yahay SSC lagu qoray. Boqor Burhaan, gurmadkii iyo qabiil bay tagaysaa baasho, buskudiiqaasu ahaa, ma buskusaasu ahaa? Ilaahay intaa kuu dhaafi mayo. Waxaan kaasi sheegaa waa damiir haddaan leedaha waad garanaysaa. Wiilkii adeerka adu ahayd oo madaxweynaha ahaana waa kaa maanta haddii Alla ku isleefleefaysaa, wada qoslaysaa. Niman Hartiyaa la duqaynayaayo ilaa Jabuutiyaan iyo ilaa Ciise iyo Gure iyo Hoogyaba ayaa maanta Laascaana madaafiic la dhacaysa. Idina ixii baa islaag fadhidaa. War damiirkii xaggee aad? War damiirkii xaggee aad? War hartinimada aan sheeganaa beenba ma sinsibaar baa sinsibaar ka soo gudub. Islaan Ciise, Islaan Ciise Garow wuu fadhiyaa, Garowe buu fadhiyaa. Markii Dhulbahanta la yidhaahdo waa ninka koowaad ee ood wadaagga yihiin, ood wadaagga ninka yihiin wey. Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud lasu sheegay waxay waa reer Nugaaleed. Degaan markii la yidhaahdo waa degaanka keliya oo maanta ay macnaha damq xabadda aka isla gaaraan wey, ay wada dhasheen. 104 gaari oo Jimcaale xukumo oo Ciise Maxamuud leeyihiin ayaa guri kasta oo haddii Alla ku reeyahay Garowa saa dhuunta uga soo taagaya oo wuxuu leeyahay sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani meesha fadhina. Harti oo dhan waa u tageen, warse Dhulbahanta waa u tegey. Warwaalayaal, guri ciidanka na sii yaali, ciidanka na siiya. Maye, Dani sanduuqyada ha naga bahalkiyayo. Sanduuq Garowa bay kaga dhiganta waa 104 gaari oo 37 iyo BM ugu yaryahay. Islaan Ciise, Islaan Ciise Waddadii aabbahaasaan ma ahayn. Hal maalina amar bixin jiri dadku inay ka dhammaatay. Haddii Alla kuu rooyahay bahalkii intayaday ka dhammaatay, taasaa kuu caddaynaysa. Islaan Hartiyeed baa ta, Islaan Daarood baa ta, Islaan Maxamuud Salmaan baa ta, Islaan Ciise Maxamuud baa ta. Tiknikadii maanta Ciise Maxamuudna waxaad ka dhaqaajin laadahay haddii Alla kuu rooyahay waddadii jidka 30-ka iyo wax ka dhaqaajin laadahay waddadii bahalkii. Saasay u callaqan yihiin ayagoo Dani baa santuuq wada ku haya. Ordhaqaaqa waa dhihi weyd. Aad baa naga xuma. Dhulbahanta dadku ugu xigana maanta gurmad kaama helin. Maalintii afaraad ayaa BM iyo taangi lala dhacaya, aad isha ka daawanaysa. Islaam Bashiir, Islaam Bashiir, Islaam Bashiir maalintii saddexaad ayaa waxaa dul fadhiyo la jooga sideed nin oo ka mid ah 33dii ergey ee Laascanood loo doortay Dhulbahante, sideed ka mid ah oo ugu tegey war ciidan la sii. Maba dareeminba. Reer Bicdyahan iyo reer Mahad buu kala hor joogaa. Reer Bicdyahan iyo reer Mahad buu kala hor joogaa. Inaad diina cinda Allaha Islaam Dhulbahanta miyuusan madin ahayn? War Dhulbahanta miyuusan? Hadda Islaam Bashiir wuxuu kuwa kale dheer yahay baa idiin sheegaya. Kuwa kale wuxuu sii dheer yahay idiin sheegaya. Islaam, mataqaana adiga Dhulbahanta xasuustii Gaalkacyo furinjoog baa tahay. Gaalkacyo Dhulbahanta waxay u yihiin maogta? Maya, ma ogid, ma ogid, ma ogid. Sababtoo ah dadnimadii aabbaha ma lihid, dadnimadii aabbaha ma lihid. Islaan Cabdulle, reer Bicdyahan iyo maanta wax kala hortaga ay reer Mahad baa udhaxaysa. Haddii aana ku rooyahay ka jooga, nin baa la kala dilay xagga bay maanta kaaga egta. Waxa hub Cumar Axmed halkaa leeyahay ee halkaa dhooban dhaqaaqa ma dhihi kadhid. Horta isimada hadda ogow, Islaam Bashiir iyo Islaam Ciise iyo ninka la yidhaahdo iyo Boqor Buraayow, iska daa 4 maalmoode, Garaad Jaamac hal maalin gurmad kaagama maqnaadeen. Hal maalin, one day, Garaad Jaamac gurmad kaagama maqnaadeen. Taaniyadiina geliy 14 garaad baasha aga ku sulan yahay, gurmadkooda one day kaama maqnaadeen. Waa waxa hore u aragtay, waxa hadda kaaga sheekeynaya ma jiraa meel Majeerteen dagaal ku galay oo Dhulbahanta kaga maqnaaday hal maalin, one day? Maya, ma jirto. Laakiin Dhulbahantoo maanta Jabuutiyaan iyo saddex nin oo Jabuutiyaan ah oo qabiilkooda Ciise ku sheegay ayaa xalay la qabtay oo lagu qabtay dagaalkii xalay habeennimadii dabcanya meydka markay guranayeen xalay oo dabcanya inay meydka qaataan meesha. Jabuutiyaan iyo haddii ala ku ray Ciise iyo Gurra iyo Hoog iyo Ba oo maanta madaafiic la dhacaya Laascaano. Ismadii Maxamuud Salaan ma dareemin, ma dareemin. Shalayna markay idaacadda ka hadlayaanna, alla markay idaacadda ka hadlayan, hanaan weyna, hanaan weyna. Haddii asaa la odhan qabiil bay tegaysaa, qabiil ma wacalaa noqoteen hadda? War ma wacala, ma qabiil ma ka baxdeen? Shalay waa idinkii dhaaranay waraa qabiil bay tegaysaa. Haddii xabadii Dhulbahanta lagu bilaabee, Dhulbahanta xabadii bilaabee, waa dhacaysaaye. Maalintii afraad bay gashay, meydka dhaawac la kala qaadi laayahaye. Maxaa ma qabiilka ka baxdeen? Hartinimada ma ka baxdeen? Ma dabaalatee? Ma liftigaa qaadatee? Waa booday miya? Dayf waa booday, dayf waa booday miya? Ka raba laba saar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo taliyaha ciidanka meesha la yidhaahdo taliyaha ciidanka Puntland ee maalintii Boocame hadlayay, wiil Aranbakre iyo Gabile ka yimid, Abshir Jaamac Londonow, ninka la yidhahdo Nuuxtaani la hadlayay, Aranbakre ka yimid oo haruur cuna, haruur wiil cuna miyaa deegaanka awoowayaasha ma yeeli jirin, annaguna yeeli mayno. Xagee ku maqanta hadda? Xagee ku maqanta? Xagee ku 204 gaari baa 54aad kugu baakimano. Haddii alla ku raya sanduuqyo kuu waday, sanduuqyo maraqla kuu sidee? Xagee ku baakimanta? Shalay soo adigii Muuse Bixi ninka la yihahdo muxuu ahaa, Nuux Baasto u gilgilanayay, Alanbakri buu ka yimid, huunada waa iska celinayna ku hayay. Maxaa dhacay markii xabaddu bilaabatay? Xagee ka baxa? Xagee laga baxay? Gab miyaa la siiyey? Warsangeli, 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 intaan Warsangeli ugelin, Warsangeli intaan ugelin, baabuurta kontraafada ku jidha ee ciidanka ee haddii alla kuu rooyahay labada guuto kontraafada ku jidha ee ay kala xukumaan, saddex nin baa kala xukumaan. Saddexdooda waa Cumar Maxamuud, waa Cawato, waa Duwane, Duwane Gaaciye iyo Siciid Salaad Kadawe. Mid baa idiin sheegaya, nimanyo waa noolaan jidhe, waa idin dareemaya. Nin bushaale ah xaynaya waa miskiin dhaba, damiir la-aaneed kuma ogi. Rag aan soo wada jabhadeyna baa tihi dir qoolasa.
Laakiin nin mushaare ah xaynaya waa miskiin dhaba. Sanduuqyaha maanta laydin dhiibay, bal Cawataa sanduuq wada, bal Duwaaga ayaa sanduuq wada, bal Siciid Salaad baa sanduuq wada. Maanta kale war raggu maanta kale sanduuq ma qaadi jirin, waa aqaanaaye. War ma mushaarka xunka halkaa idinla galay? War haddaad damiir leedihiin, Duwane iyo Siciid Salaad iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa iyo Cawatow, war waad ogeed waxaan ku wada noolaan jirno soo marnaye. War raggu waa noolaan jiray weligeede. War adeerayaalow, orda ciidanka inta la dhaqaaqdaan dagaalka gala. Maalin idinkaga sharaf badan ma jirte. Dhul Hartay hadday noqoto iyo geyi Puntland iyo dhul Soomaaliyeedba sharaf baad ku leedihiine, orda dagaalka gala, sanduuqyadan iska dhiga. Khayr Allah idin siiye, khayr Allah idin siiye. No, xataa haddaad dhihi lahaa waa niman daruuf ku soo koray, waa niman baaba'ay, hadday xataa aan isdhihi lahaa maanay ahaan lahayn. War waxaad tihiin baa garanaya, raggaad tihiine. Warna adeeryaalo, saan nimaanu ahaan jirine, ciidanka orda kaxeeya. Cumar Maxamuud ee aad futada ku haysataan oo Siciid Cabdullaahi Deni aad rukuubka uga dhigteen, aad dameeraha uga dhigteen, sanduuqa sida iska dhigo. Orda aada dagaalka, orda aada, orda aada. Haddii cidi sanduuq u qaadayso Siciid Cabdullaahi Deni, bax Dhulbaantay Cismaan Maxamuud ha u qaadaane. War eed ha xambaarsanine, orda baxoo dagaalka aada. Walaalayaal, meel kaga sharfa tolkiin baa halkaa madaafiic lala dhacayaa. Madaafiicda idinkaa hayste cuquba ya. War miya, war ma in laydin gabyaarta? War sultaan waxaan kaga gelin jirnay ma? War goormaa xaaladu saa u xumaata? War goormaa raggu nasabadii ka tegi? War goormaa raggu sa ogogo'ay? Saddexdaana farintaa iga gaarsiiye. Warsangeli, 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 ma moodayn inaad Majeerteen oo kale noqonaysa. Heer waxay maraysaa guddoomiyihii baarlamaanku inta dhaqaaqay xalay oo aan islahaa wax allaala waxa Warsangeli joogo sal ka soo maraya, mise shir jaraa'id buu qabanayaayo, sanduuqyada ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo ku haya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Cabdirashiid, xalay waa kugu dirsaday. Waxaa idhi guddoomiyihii baa baxay baa la yidhi, Sanaag buu aadaysaa. Waxaa is tiri wiil 15 wax jira xataa kasoo tegi mayaa is tiri. 15 jir hal naasgeed wiil gaaray oo qori qaadi kara oo Warsangeliya kasoo tegi maya, maadaama uu yahay suldaankii oo galaal Cabdalaya. Laakiin maanta shirkaaga jaraa'id baa biq inta hoose ay dhacday, caloosha inta hoose ay ruqday. Marka arkama ku haya ha la isdiiwaan geliyo, bala ku diiwaan gelis, bala ku diiwaan gelis. War maanta maaha maalin la isdiiwaan geliye, or dagaalka gala. War damiirka Siciid Cabdullaahi Deni waa noocee? War damiirka waxa la shaqeeyaa waa noocee? War guddoomiye, see wax kaa yihiin? War miyaada nin harti ahayn? Suldaankii, suldaankii, suldaan, suldaanka iga gaarsiiyey fariintaas. Suldaan, waxba hadalkaaga turmayo inta aan Maxamuud Salmaanka idhi baan ku dhahaya. Suldaan, aad bay kaaga liidataa bahashu. Xataa waxaa tahay kuwaani waaba ha hadleene, ninka keliya aan hadlin baa tahay ilaa hadda. Maxaa kale ascaan ka hadli? Suldaan, see wax kaa yihiin? Ma Muusa wax kaa haya? Suldaan, suldaan, orod meesha kaalintaada qaado, wada dhalashada muujiyo. Maalin 4 maalmood wax badi kugu socota Dhulbahanta iyo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac iyo garaadada meesha joogaay kuma hakradeene. Orod meesha ka baxay, suldaan, orod kaalintaadi qaado. Khayr Allah ku siiye. Intaas adiga ku leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa reer Mudug Bursaalax ayana waxaa arkayay bisku dhiiqyo iyo Gaalkacyo daasadaxooda dhiig lagu shubay dhiig. Ninkii damiir loo qori qaadi karaa ha dagaal tago. Reer Laascaanood busku dhiiqna uma baahna, abaarana ma hayaan, webina kuma soo fatahmin, sabaayadna ma rabaane. Ilaahay nacaladeeda kugu dhacday ma jeerteen. Ama halkaa fadhiistoo yuqyuqda naga daaye oo waxaad tidhahdaan Dhulbahanta oo isku tasha dhaha, ama dagaal taga. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Waxa gurmad ka soo daldalmaya ilaa Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti, waxa gurmad ka soo daldalmaya ilaa Gabiley, waxa Berbere iyo Hargeysa ka soo daldalmaya, waxa dhalinyaro la soo gurayo. Hadday halkaan geyigaan Majeerteen iyo Warsangeli ay ma dareemin xaal ka tahay, wallaahi oo bilaahi tallahi, hartinimada la sheeganayaa beena, hartinimada la sheeganaya waa beena. Dadkana rooti qalan kula dhuuqinina. Wiilal yaryaroo infantry dagaal kusoo galayoo dhiigu soo qaaday yaa la odhan Majeerteen baa soo gurmaday, Warsangeli baa soo gurmaday. No, hubka qabiilku dagaalkaa galo, hubka qabiilka ee Dani rajist garaystay ee sanduuqyada xaar kala sida dagaalkaa gala.
Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.